Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doona howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyo gobolka Jubbada Hoose, dekada magaalada Muqdisho oo ku biireysa ururka dekadaha caalamiga ah, ciidamo cusub oo ku biiray abaabul ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan Iiraan oo weli sii wadeysa duqeymaha ka dhanka ah dalalka Khaliijka Carabta. Qodobadaasi iyo qodobadii iyo kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka caalamka HMC Somaali TV. Ee markale kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Musrif Cali Cadow ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa hay-adda nabad sugidda maamulkaasi ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaana sidoo kaleeto waxaa laga fuliyay duleedka deegaankaasi, waxaana weerar culus lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaana waxaa lagu shaaciyey in howlgalkan khasaare xoogan uu isugu jira dhimasho dhaawac lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo Jubbaland aysan si rasmi ah u shaacinin tirada rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab looga dilay duleedka deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayayna sidoo kale Jubbaland waxay tilmaamtay in sidii loogu talagalay u dhacay, islamarkaana kooxda oo goob isku uruursanaya lagu weeraray, iyadoona khasaare lixaad loo isugu jira dhimasho dhaawac lagu gaarsiiyey, sida markaasi Jubbaland ay sheegtay. Jubbaland ma aysan shaacinin tirada rasmiga ah ee howlgalkan looga dilay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto xilliga la fuliyey, balse waxay tilmaamtay in howlgalkan uu ka dhacay duleedka deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey waxay dagaalo culus ay ula galeen ciidamada Jubbaland ee horey ugu sugnaa deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Xilligaasi Jubbaland waxa ay shaacisay in ka badan 300 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay howlgalkaasi, sidoo kalena iyo dagaal culus oo horey ugu dhacay deegaanka Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Laakiin haatan Jubbaland waxay tilmaamtay in la fashiliyey weerar abaabul ah oo ay kooxda Al-Shabaab ay dooneysay inay ka fuliso deegaanka, balse laga hortagay, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho dhaawac halkaasi lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidii markaasi ay tilmaamtay maamul goboleedka Jubbaland. Ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo garabsanaya kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay dib u bilaabeen howlgallada kala duwan iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland.
Dekada magaalada Muqdisho ayaa ku biireysa ururka dekadaha caalamiga ah. Cabdiraxmaan Cali Muuse ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Maamulka dekada magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in dekadu ay ku biirtay ururka caalamiga ah ee dekadaha adduunka. Maamulaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dekadu ay ku biirtay ururka, islamarkaana ay sameysay horumar ballaaran intii lagu guda jiray sanadihii lasoo dhaafay. Maamulka dekada magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in dekadu ay si rasmi ah ugu biirtay ururka caalamiga ah ee dekadaha ee International Association of Ports. Maamulka dekadda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadani ay farxad weyn u tahay bulshada iyo bahda gaadiidka badda, maadaama ay sare u qaaday xiriirka caalamiga ah ee dekadda iyo horumarinta howlaha ganacsiga badda. Ururkan oo la aasaasay sanadkii 1959-kii ayaa xaruntiisu tahay magaalada Tokyo ee dalka Jabaan, waxaana xubin ka ah in ka badan 190 dekadood oo ku yaala sideed waa markaasi 89 dekadood oo dalal waa markaasi oo dal caalami ah. Ku biirista ururkani ayaa dekadda Muqdisho siinaya fursad ay kaga qeyb qaadato waa markaasi shirarka iyo doodaha caalamiga ah ee la xiriira dekadaha, islamarkaana ay ula jaan qaadi lahayd tiknoolajiyadda casriga ah ee maamulka dekadda. Sidoo kale waa markaasi xubnaha ururkan waxay ka caawin doontaa dekadaha in la xoojiyo isdhaafsiga khibradda ilaalinta dekadaha badda iyo sidoo kale horumarinta sharciyada iyo habraacyada maamulka dekadaha. Maamulka dekada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa tallaabadani ku tilmaamay mid firfircooniyo horumar ay Soomaaliya qaaday.
Islamarkaana ay sii joogteyn doonto inta lagu guda jiro, islamarkaana ay si buuxda ula shaqeyn doonto ururka dekedaha caalamiga ah.
Ciidamo cusub ayaa ku biiray abaabul ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Abaabul markaasi iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo siyaasadeed iyo kuwo amni ayaa ka socda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kuwaas oo la sheegay inay la xiriiraan diidmo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo markaasi soo ifbaxay. Wararka la helayo ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in halkaasi laga markaasi bilaabay ama ciidamada iyo saraakiisha qaar ay ka bilaabeen abaabul, iyaga oo Buurhakaba ay hub iyo sidoo kale tuuto ay kala duwan ay ku wareejiyeen cutubyo ka tirsan daraawiishta degmada, kuwaas oo muddo tababar markaasi ku qaadanaya gudaha magaaladaas. Saraakiisha iyo maamulka degmada oo la hadlay ciidamada ayaa ku booriyey inay u diyaar garoobaan sugidda amniga degmada iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo cid kastoo ay ku tilmaameen inay khatar ku tahay xasiloonida Buurhakaba, oo ay ku sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed oo iska nintira xaaladeeda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli khilaaf xoogan uu ka dhex jiro maamulka degmada Buurhakaba iyo madaxda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo qaar kamid ah mas-uuliyiinta degmada ay ku eedeeyeen maamulka sare in uu markaasi dayacay degmada, dadka iyo sidoo kale dadka ku nool. Sidoo kale wararka waxay sheegayeen in ciidamo horey ugu sugnaa Buurhakaba maanta markaasi loo qeybiyey hub iyo dareys. Ciidamadan inkastoo dhaleeceyn badan ay wajaheen, islamarkaana saraakiishii hubaysa lagu tilmaamay kuwo hub siiyey dhalinyaro aada u yaryar oo la sheegay qaarkood inay caruur yihiin, haddana xaaladda Buurhakaba ayaa ah mid aan markaasi la dhayalsan karin, islamarkaana ay ka taagan tahay dood xoog leh shacabkan ama dhalinyaradan aadka u yaryar ee hubka markaasi loo dhiibay. Waxaa kale oo guud ahaan markaa Koonfur Galbeed ku sugan xubno mucaarad ah, waxaana ay u muuqataa in mucaaradka markaasi ay kasoo dhex baxeen isla maamulka.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, iyadoo oo Mareykanka iyo Israa'iil ay sii wadayaan duqeymaha cirka ee ka dhanka ah Iiraan, sidoo kalena Israa'iil ay weerareyso Lubnaan, ayaa duqeymo isdabajoog ah oo looga soo jawaabayo oo ka imaanaya Iiraan ay ku wajahan yihiin wadamada Khaliijka Carabta. Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay ka hortageen gantaaloha balaastigada iyo shan diyaaradood oo weeraray habeennimadii. Ciidamada Kuwait ayaa sheegay inay si guul leh u qabteen lix diyaaradood oo aan duuliyo lahayn kadib dhimashada haweeney 29 jir ahayd. Weeraradani ayaa dhacay caasimada Baxrayn ee Manama habeennimadii Isniinta ayaa darteed saldhigga digniinta, islamarkaana ay ku burburisay dadka deegaanka inay meel joogaan. Wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta ayaa Salaasadii ku dhawaaqday inay sii wadayso ka hortaga khataraha gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya Iiraan, iyadoo sidoo kale adkeysanaysa nidaamyada difaaca cirka iyo gantaalaha dagaalka ee dalkaasi. Warkii caalamka ayaad ka daawaneyseen HMC Somaali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.